Asalaamu calaykum. Dhacdadan ila sawiro. Hadday qoraxdu qarsoonto, dhulku siduu noqon? Masiirka nolosha ka jirta dhulkan siday noqon kartaa? Dhulkan waxaa ku nool qof walba oo aad jeceshahay, qof walba oo aad necebtahay, sidoo kale qof walba oo aad qisadiisa maqashay taariikhda, halkan ayuu ku noolaa. Ambiyadii iyo rusushii Ilaahay, Aadam ilaa Muxamed calayhim assalaam, dhulkan ayay ku socdeen. Fircawn, Qaaruun iyo Haamaan, wixii adduunkan daaquud soo maray, sidoo kale halkan ayay ku noolaayeen. Farxaddeenna iyo murugteenna, midabyadeenna iyo luuqadaheenna kala duwan, madow iyo caddaan, inta nool iyo inta dhimatay, dhulkan ayay ku noolaayeen. Sidoo kale beeraley, ugaarsade, warshadeeye, reer miyi iyo reer magaal, beri iyo dembiile, dhulkan ayay ku nool yihiin ama ku noolaayeen maalin maalmaha ka mida. Wixii geesi iyo fuli taariikhda soo maray, dhulkan ayay ku noolaayeen. Sidoo kale wixii hooye iyo aabba adduunka soo maray, dhulkan ayay ku noolaayeen kuna nool yihiin. Canug walba ku riyoonaya mustaqbal wanaagsan, dhulkan ayuu ku nool yahay. Waxa bilyaneer iyo faqiir aad akhrisay qisadooda iyo inta aadan akhrininba, dhulkan ayay ku tamashleeyeen sidoo kale maalin maalmaha ka mida. Waxaad qiso noolayaal aad u waaweynaa akhrisay ama maqashay, dhulkan ayay ku noolaayeen. Minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Qisada jiritaankeena dhammaan waxay ku biya shubanaysaa dusha meerahan cagaaran ee Ilaahay ugu talagalay in lagu noolaado. Laakiin ka warrama sababtay ahaataba hadday qorraxdu qarsoonto hal mar, haddaan qorraxda weyno, siday wax noqon doonaan? Haddaad biyaha gasho adigoona dabaal aqoonin, waad ili dabcan, taasoo ka dhigan dhimasho in aad weyda unug ka mid ah unugyada nolosha oo ah oksijiinka. Oksijiinkaas aad neefsanayso, in biyuhu kaa celiyeen oksijiinka in uu ku soo gaaro, taasoo ka dhigan geeri degdega. Dhulkan sidaan wada ognahayba waxaa ka jira nolosheenna oo dhan, wuxuuna Ilaahay u abuuray arkaan, udubyo ay nolosha ku taagan tahay. Haddii mid ka mid ahna la waayana, noloshu eber noqonayso, sida qabowga iyo kulaylka, hawo la neefsado, biyo iyo baad. Meeraha waxarxirka tusaale ahaan nolol kama jirto, sababtoo ah waa jaxiimo holac tufayso, waa meel dabka iyo xanuunku maamulaan, meel jaxiimo sarmadi a ka jirto. Dhinaca kale ee fog meeraha Nibton sidoo kale nolol kama jirto, sababtoo ah waa qabow zamhariire lafuu dhagax noqonayaan. Dhulka meesha ugu qabow darajada kulaylka waxay gaartay wax ka hooseeya 70 digrii, halka qabowga meeraha Nibton yahay wax ka hooseeyo 235 digrii, taasoo mustaxiil ka dhigayso in lagu noolaado. Sababtuna waa in uu qorraxda ka fog yahay, iftiinkeeda iyo kuleylkeedana soo gaaraynin, halka waxaraxirku uu aad ugu dhow yahay qorraxda. Haddaba dhulkan aan ku noolahay qorraxda aad uguma foga, aadna uguma dhowa, wuxuuna ku yaalaa meel heer kul fiican leh. Meesha ugu qabow iyo meesha ugu kulul labadaba waa lagu noolaan karaa dhulkan. Dadka Iskiimooga waxay degan yihiin waqooyiga barafka fadhiya, wayna nool yihiin.
This is a community of 60 people living in nine chums. On the days between migrations, they spend most of their time looking after reindeer and making repairs.
Saxaraha dhulka ugu kulul sidoo kale nolol ayaa ka jirto, taasoo ah dhulkan meesha ugu qabow iyo meesha ugu kulul in lagu noolaan karo. Haddaba sababtay ahaataba, hadday qorraxdu qarsoonto, dhulka maxaa ku dhici karo? Waa su'aal ay ishordhigaan culimmada falaga. Marka koowaad aan isla fahanno in qorraxdu tahay xidig, xidig caadi ah. Xidiguhuna waxay leeyihiin cumri, waa makhluuqaad, waxaana jirto maalin ay eber noqon doonaan, maalin ay baabi'i doonaan. Weliba qorraxdeenna waxaa lagu tiriyaa xidig yar, inkastoo intaasoo jeer ay ka weyntahay dhulka, laakiin marka la barbardhigo xidigaha kale wax badan ayay ka yartahay. Xiriir ayaana ka dhexeeya dhimashada ama demidda qorraxda iyo maalinta qiyaamo oo aad Qur'aanka ku arkayso, tusaale ahaan ida shamsu kuwirad. Mufasiriinta qaar ayaa leh waxaa loola jeeda kuwirad hadduu iftiinka qorraxdu tago, hadday qorraxdu madoobaato, hadday qorraxdu danto, taasoo ah micnaha guud ee mawduuceena maanta. Haddii iftiinka qorraxda la waayo, waxay ka dhigan tahay in qorraxdana la waayo, taasoo ah in dhulka nolol ayna ka jirin. Haddaba sida qaanuunka kowniga soo jiidashada uu muujinayo, qorraxda iyo meerayaasha kale way isku xidhan yihiin soo jiidasho ahaan. Weyninka.
Qorraxda iyo soo jiidashadeeda ayaa keenayo in ay ilaaliso masaafada u dhaxaysa iyada iyo meerayaasha kale. Haddaba sawirashada koowaad ee qarsoomidda qorraxda ayaa ah hadduu dhulku ka baxsado soo jiidashada qorraxda oo uu dhinac gooni u fakado, hadduu xarigga goosto dhulka ka fogaadana qorraxda, taasoo ka dhigan in dhulku uu afka saarayo hawada fog ee mugdiga ah. Xataa haddaanan ku dhicin dhagaxyaha waaweyn ee haawanaya hawada sare, waan dareemaynaa in dhulku cararay kana fogaaday qorraxda, taasoo ka dhigan in dhulka qabow zamhariira lagu hoobtay ka dhaco, taasoo ah sidoo kale soo afjaranka nolosha. Waana sawirashada koowaad. Sawirashada labaad, dhimashada qorraxda. Qorraxda dhulka waxay u tahay sidii hooyo canug yar naas ku nuujinayso duur cidla ah. Hadday dhimato, ay ka dhigan tahay in geeridu dhinac walba ka soo weerarto canugaas yar. Haddaba sidaan soo sheegnay, qorraxdu waa xidig, xidiguhuna way dhintaan, waxay leeyihiin waqti. Qorraxduna waxay ku shaqaysaa haydrojiin, waxaana la qiyaasayaa in 5 ilaa 7 bilyan oo sano kadib uu haydrojiinkaas dhammaan doono, kadibna waxay noqon xidig yar oo bad ahaan dhulka la eg. Haddaba haddaan sawiranno in arrinkan sikadiisa u dhacayo muddo 8 daqiiqa gudaheed, oo ah waqtiga uu iftiinka qorraxda soo gaarayo dhulka, ayaa waxaa dhulka haraynaya mugdi aanan horay loo arag, mugdi aadan gacmahaada arki karin haddaad kor u qaaddo. Haddaba haddaad isleedahay dayaxa ayaan iftiin ka qaadanaynaa, 8daas daqiiqo waxay noqonaysaa markii sidoo kale kuugu dambaysay aragtida dayaxa. Waxaa la ogyahay in dayaxu sidii muraayad iftiinka gediyo. Iftiinkiisa waa midka qorraxda ka imaanayo ee ma ahan mid asaga dushiisa ka jiro. Dayaxu iftiin ma lahan, waxaan arkayno waa iftiinka qorraxda ku dhacay dushiisa. Dayaxu waa cad dhagax ah oo ayna wax dhaqaaq ah iyo wax nolol ayna ka jirin, dhagax meyd ah oo halkaas Ilaahay dhigay, soo celinayana iftiinka qorraxda. Aamusnaanta ka jirto dusha dayaxa awgeed, raadka haddii Ilaahay kuu qadara maalin in aad tagto dusha dayaxa, raadkaada haddaanan la masixin balaayiin sano ayuu sidaas ahaan, maadaama wax nashaada uuna ka jirin dusha dayaxa sida dabaylaha iyo wixii la mida.
هل تدري ما درجة الحرارة في قلب الشمس؟ 15 مليون درجة في قلب الشمس، 15 مليون درجة. هذه درجة الحرارة مختلفة تماما عن درجة الحرارة على السطح. على السطح درجة حرارة الشمس حوالي 6000 درجة.
Haddaba intaas waxaa xigayo in aan dareenna qabow isi soo tarayo. Waxaa dhiman dhirta, iftiin la'aan. Dhulka waxaa meel walba ka di'i baraf, waxaana eber noqon biyaha socdo, waxay isu beddeli dhagaxyo barafa. Waxay istaagayay sidoo kale dabaylaha. Dabayshu waxay ku samaysmataa isbeddelka cadaadiska jawiga deegaanada kulaylka iyo deegaanada qabow. Dhinaca dayax gacmeedyada, maadaama ay ku shaqeeyaan soolarka qorraxda, tamartana ay ka qaataan, dhammaantood way istaagi, dhulka ayayna ku soo daadan, taasoo ka dhigan internet la'aan, taasoo ka dhigan sidoo kale inaanan muuqaalo la soo gelin doonin kanaalka Ogaansho balaayiin sano kadib, Allahu aclam ciddi nool. Sidoo kale waxaa la kala garan waayey haddiiba la nool yahay waqtiga salaadaha iyo bilaha kala duwan, maadaama qorraxda iyo dayaxa lagu qiyaaso waqtiyada. Intaas kadib dhulku wuxuu noqon cad sidii dhagaxoo kale ah, mugdi, dhagax hawadaas dhex dabaalanayo, wax nolol ahna ayna ka jirin. Waa nimco weyn oo ayna dad badan dareensanayn. Waxaa badan waxyaabo aanan caadi ahayn, laakiin caadi nala ah. Qorraxdaas subax walba soo baxayso ma ahan caadi, waa shay muhiima. Biyahaas aan cabbayno, hawadaas aan neefsanayno, heerkulka dhexdhexaadka ah, dhammaan ma ahan shay caadi ah, waa arrin muhiim ah. Fallaahuma laka alxamd, Ilaahay ayaa ku mahadsan. Ma ahan shay caadi ah hadday labadaada waalid nool yihiin. Waxaana dareemi karo qofkii waaye mid ka mida ama labadoodaba. Maanta geerida hooyadii 2 bilood ayaa ka soo wareegatay. Dadka hooyooyinkooda ay nool yihiin, waxaan u arkaa maanta in ay haystaan nimco adduun tii ugu weynayd, nimco adduun tii ugu qaalisanayd. Haddaad tihiin laba isqabo, Ilaahina jacayl iyo isqadarin idin dhex dhigay, waxaad ogaataan arrinkan in uuna caadi ahayn, in uuna ahayn shay iska caadi ah ee uu yahay shay dadka inta badan ayna haysanin, shay muhiim ah, aadna qaali u ah. Tusaale, markaad dhabta xaaskaada ku seexanaysa ama ninkaada, dadka deriska aad tihiinna arrinkan uuna ka jirin oo ninka guriga laga cayrinayo, buuqii qayle ay ka jirto, waxaad ogaataa in aad ku jirto nimco aanan caadi ahayn. Haddaad subaxdii iskuul ama jaamacad aad aadayso, waxaad ogaataa arrinkan inuun ahayn shay caadi ah. Waxaa jira dad aanan awoodin in ay galaan iskuul iyo jaamacad. Waxa keliya ee abaalkaas lagu dareemi karo laguna gudi karo waa in aan isdareensiino qiimaha waxaas, waxyaabaha qaaliga ah ee noloshanada aan haysanno, inayna nala noqonin wax iska caadi ah, wax iska caadi ah.
Ma ahan arrin caadi ah. Muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.